Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland hayee Wadani, ayaa mas'uuliyiintii ka tirsanaa xisbiga Wadani ee loo magacaabay xilalka dowladnimada ugu baaqay inay bulshada u shaqeeyaan, isla markaana ay gufeeyaan dhaliilihii ay xukuumadii hore ku dhaliili jireen, maadaama ay maanta talada Somaliland iyagu gacanta ku hayaan. Gudoomiyaha ayaa hadalkan dardaaranka ka jeediyey mar uu maanta ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen maareeyaha cusub ee hay'adda wadooyinka Somaliland Maxamed Faarax Cabdi iyo maareeyihii hore ee hay'adda horumarinta wadooyinka Somaliland Mawluud Nuux Ibraahim.
Waxaanan idiin dardaaraya inaydaan eegin ammaanta iyo sacbatunka ee maanta innagaa layna sugayaa. Shalay haddaynu wax dhaliilaynay, innagaa layna dhaliili doonaa. Shalay haddaynu bannaanka wax ka soo eegaynay, innagaa bannaanka laynaga soo eegayaa. Shalay haddaynu wax sugaynay, innagaa layna sugayaa. Mas'uuliyadda maanta aynu hayno iyo tii shalay way kala duwanaayeen. Shalayto waxaynu ka hadlaynay mawaadiic, maantana waxaynu ka shaqaynaynaa shaqooyin. Shalay haddaynu mawaadiic ka hadlaynay, mawduuca lama qaban iyo kaa maxaa loo qaban waayey, maanta ha isku ilaawin, ninowna ha isku ilaawin. Ninka halkan jooga iyo ninka ka maqanba fariintan gaadhsiinaya dardaaraya waxa weeye, ha isku ilaawin fariintii marka aad gudbinaysay iyo hadalkii iyo dhaliishii. Innaga adaa maanta dhakada kaa saarantoo lagaa sugaya, shaqaa maanta lagaa sugaya. Shaqada laynaga sugayo ee mas'uuliyaddeeda aynu qaadnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagula xisaabtami doono ee bulshadu inaga sugayso ee annaguna ay tahay wixii aanu bulshada u ballan qaadnay, idinkaa safkii hore ku jira oo laydinka sugaya. Halkaa dhigtaan xukuumadda iyo xisbiga iyo qaranka Somaliland ayuu dhigmayaa. Idinkaa la sugaya, nin la sugayo waa idinkaa sugi. Marka waxaan leeyahay isku ilaawina waxyaalaha kale. Shaqo, hadal yar iyo hawl badan. Maanta hadal wuu soo dhammaaday, xilkii baa laynoo dhiibay, waa layna sugayaa. Ninowna hadal aad meelaha ka tiriso lagaa sugi maayo, shaqa lagaa sugaya. Marka saddexaadna, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay isbeddelka Somaliland ka hana qaaday ee waddooyinka qaybta ay ugu soo hagaagtay Cismaan oo wasiira iyo Maxamed oo maareeya ah, oo laba saaxiib oo qaali ah waanu soo wada shaqaynay ah, oo sidaa darteedna aan rajaynayo wada shaqayntooda iyo dadaalkooda insha Allahu tacaala inay isbeddelkii bulshada aynuu ballan qaadnay ay ka dhabayn doonaan. Waddooyinku waxay ka mid ahaayeen wixii xisbiga Waddani uu priority-ga ka dhigtay ee bulshada u soo bandhigay. Waxaa laydinka sugayaa waddooyin badan oo aad u dhaadheer. Waxaa samaysan waddooyin la sameeyey muddooyinkii kala duwanaa oo qabyatir iyo dayactir u baahan, oo qaarkoodna qabyo yihiin, qaarkoodna dayactir u baahan yihiin, oo u baahan in si joogto ah loo dayactiro si aanay u baabi'in waddadu. Waana asadka ugu waaweyn waddooyinku ama isku xidhka waddooyinku. Marka qaranka la eegayo dhismayaasha ama waxa infrastructure-ka la yidhaahdo Ingiriisiga lagu yidhahdo buna taxtiyana Carabiga lagu yidhaahdo, waxa inoo dhisan oo keliya waddooyinka oo aan dhammayn, oo aad u kooban, oo aan gaadhsiisnayn meelihii loo baahnaa, oo aan u dhisnayn sidii loo baahnaa, oo aan dhammaystirayn. Kuwa inta dhisan wax loo baahan in la ilaaliyo si aanay u noqonin inay shaqo ka baxaan oo u dayacmaan. Waxba tul cusub oo la dhisaa tarimis hadday tii hore dayacanto. Waxaana loo baahan yahay in la dhiso kuwa cusub. Waxaan xasuustayda xasuustaa maalintaan la wareegnay waddooyinka. Hay'addan maanta aad joogtaan waxay qaabilsanayd oo keliya inay waddooyinka dayactirto, laakiinse 1 kilomitir oo horumar ah ama cusub oo lagu soo kordhinayaa qorshahana ugumay jirin, markaa may jirin. Marka laga tago 4 kilomitir oo ah sarda guddiga la yidhaahdo ee reer Boorame ay markaa gacanta ku hayeen, waanan ku ammaanayaa runtii shaqadii fiicneed ay qabteenee weli hayaan. Waxaanan idin dardaaraya inaad la shaqaysaan guddiga iyo guddiyada kale ee halkan qaar ka hadlayeen.
Ee waddooyinka u abaabulan inay waddooyinka idinkala qayb qaataan ee bulshadu isu abaabushay, oo ah muruq kaloo xooggan oo xukuumadda isla barbar taagaya haddaa ka shaqaysiisaan. Maalinkaa 1 kilomitir bannaanka wax magaalada ka baxsan oo wadda aynu jiri jirin oo cusub oo la samaynaya, isla markaana gobollada waaweyn ay Boorame iyo ka mid yihiin lixdii gobole waaweynaa iyo way ka go'naayeen laamiga, road network wax la yidhaahdo ama isku xidhka laamiga ee adhaxda weyne gobollada isku xidhaysa way ka go'naayeen oo may laamigu muu gaadhi jirin. Waxse Ilaah mahadiyey inay labadiiba maanta laamiyadu gaadhaan, oo weliba gudahoodana laami ma mari jirin markaa, marka laga tago hal layn oo yaroo kooban oo meeyarkii markaa xukuumaddiisiina ayaa ugu timi ee Cabdi Bile uu dhisay oo aada u koobnayd oo Boorame in yaroo kooban ahayd, Ceerigaabo iyo laakiinse markaa Boorame waddooyinka laamiyadu may marayn. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya inay laami miidhan yihiin oo laami miidhan laga sameeyey. Marka waxaan leeyahay waddooyinku halkaasay marayeen. Waxaa xusid mudan oo maareeya Mawliid ila sheergareeyay ama ila wadaagay iminka markaan isbarbar fadhinay in miisaaniyaddu hoosu dhac u jiro oo u baahan in kor loo qaado, oo aan ka codsanayo madaxweynaha iyo wasiirka maaliyaddaba in tixgelin la siiyo, maadaamay tahay hay-addanu ka shaqaynayso waxyaalihii priority-ga inoogu jiray oo ahaa waddooyinka ama infrastructure-ka guud ahaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.